Bukaan yaala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta qayladhaan baahsan ka muujiyey dhakhaatiirtii ku sugnaa cusbitaalka oo bukaankii aan daryeelayn. Hooye Kaltuun ayaa sheegtay in bukaanka yaala dhakhtarka ay dayacan yihiin, maamulka dhakhtarkuna aanay ahayn qaar u jajaban dadka xanuunka u jiifa waarka dhakhtarka. Askari xidhan dariiskii ciidanka milatariga oo ku soo dhaawacmay Laascanood ayaa caddeeyey in ay mushaharkii laga jaray, dhakhtarkiina uu diiday inuu dhayo lugta ay xabaddu kaga taalo. Haddaba waxay baaq u direen xukuumadda iyo dadka shacabka, iyagoo u soo jeediyey wasiirka caafimaadka Somaliland inuu u kuurgalo xaaladda caafimaad darree taala dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan leeyahay anigoo askari qaran oo dalka u soo dhaawacmay oo dalka Geble u dhashay oo ku soo dhaawacmay Laascaanood, imiga inaan xabad baandhaysha baryayey agaasimaha dhakhtarka ee cusbatalka, aan waxna la ii qaban, la goostay mishaarkaygiina. Gidaarkaa imiga wasaaradda iyo u dhaxeeya cusbatalkaas jiifsado.
Wal anigu waxaan galay cusbitalka Hargeysa saaka markii waagu baryey. Waxaan arkay qarbuun baan dareemay. Qarbuunkii markaan dambe waa tix raacay. Oday baan qol ugu galay. Odaygaa diqsii ka eri baan ehel miyaad lahay fadhiga la hadlay, ninkaas faalg baa ku dhacay. Haddaan odaygii saa u sii eegay, qarmuunkiisiina saasaanu eegay, dhabarkiisii dirxiga baa saa u dumaraya ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa uu ka sugayaa. Qoladii caafimaadkaanu yeedhay: war miyaanu cusbadkii dawladda ahayn? War ninkan daryeela. War sidee qof nool oo ummaddii Nabi Maxamed Hargeysa cusbitalka dawladdu ay leedahay uu dirxii ugu dhex geli karaa? Agaasimi baanu tegey. Adiguba qaadiigu yidhi. Agaasimaa iyo agaasimo looga dhigay, anaa la iiga dhigay, ka bukaa looga dhigay, ka baahan baa looga dhigay. Cusbitalka geysta lacag baa ka socota. Qofkaan lacag bixinini ma helayo caafimaad, absolutely ma helayo. Haddaba xukuumadda waxaanu leenahay oonu madaxweynaha u sheegaynaa oo inti islaama u sheegaynaa, dadka bukaanka jifa inay darxigalo qurmeen baanu sheegaynaa dadka islaamka ah. Wixii islaam ummadana Maxamedowna odagaa dadkiisi waa loo laayahay. Beesha Samaroon baan ka dhashay buu yidhi, Jabuuti iyo Booramay joogaan buu yidhi. Cidna kama war hayso dadkiisi ha loo wixii ehela ugu kalay dhakhtarka igu yaal. Magaciisana anigu ma garanayo. Agaasimaa waanu tegey. Waxaana mudane agaasime nin jooja naalaadina mudane agaasima baan idhi, dhakhtarka nin baa yaalla. Waa meeshii caafimaadka. Meesha caafimaadka ma nadaafad baa loogu yimaada mise dirxaa loogu yimaadaa? Adigu haddaad qaadi karto qaad buu yidhi. Meeshaad doonto. Marka agaasima ayaa loo doortay, yuu agaasimo u yahay wasiirka caafimaadku, yuu wasiir u yahay? Shaqaalaha cusbatalka ayay mushaar ka qaataan ee siyaasada dowladda maaha. Sidaba u daryeeli waay dadkii hadda bukaanka ahaa? Sariirta baan kuhi ilaa iyo dhulka, ilaa iyo madaxa, ilaa iyo cagaha ninkaa darxi baa galay. Naba been baa sheegayaa, naba been baa sheegayaa. Saxaafadiina waa loo diiday. Saxaafadii madaxa
Saxaafadda madaxa bannaan waxaanu u sheegaynaa in dadka wax loo qabto oo dadka hor loo soo qaado. Lacag baa lanaga qaadaa dhiigga haddii la qaadayo, lacag baa lanaga qaadaa.
Agaasimo oon isku dayna inuu cabashada bukaanka weydiino ayaanay noo suuro gelin markii uu taleefanka gacanta naga qaban waayey. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.